Dadka xubnaha ah oo hadda kusoo biiray degmooyinka hadda doorashadu ay ka dhacday oo golayaasha deegaanka gelaya, iyagana waxaan u rajeyneynaa inay noqdaan tusaale wanaagsan, inay u noqdaan dadka ka dambeeya, inay noqdaan dad dalkooda iyo ummadooda iyo diintooda wax kusoo kordhiya, dad daacad u ah wixii loo doortay. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir oo runtii arrimaha bulshada lagu wacyigelinayo aada iyo aada ugu dadaasha. Tan arrinta ku saabsan doorashada saddexda degmo oo doorashada golayaasha deegaanku hadda ay ka dhaceen, arrintaas ayaantii horena mar baan ka hadlay dadku inay isdiiwaan geliyaan markii la isdiiwaan gelinayay, maxaa yeelay qofkii isdiiwaan geliyey ayaantaas ayaa maanta doorashada ka qayb galay. Horta ugu horeyn waa bogaadinayaa doorashadu sida wanaagsan ee u dhacday, amniga ay ku dhacday, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo ay ugu horeyso xukuumadda Puntland, guddigii doorashooyinka iyo ciidamada ammaanka iyo cid walba oo ka qayb qaatay, iyaguna bogaadin bay mudan yihiin iyo in loo mahad celiyo. Runtii inay arrintaas guul ku dhammaatayna waa guul dhab ah. Midda labaad oo aan rabaa inaan xuso oo ayaamaha kan aada usoo noqnoqonaysa waxa weeye kelimadii dimuqraadiyadda ayaad moodaa iyo marar badan culimadu ay ka hadleen iyo doorashada in laysku lamaaninayo. Sideeda doorashada noocaanihi waa meesha Soomaalidu ay tiraahdo xaq ma ahe, waa xal. Shareecadu waxay qabtaa dadka dad ehlu xalli walcaqdi ah in laga sooco, dadkaasi iyagoo ay doortaan cidda waddanka hogaaminaysa. Laakiin maadaama hadda arrintaasi aan loo soo jeedin sida muuqata, suurtagalna aysan ahayn, waxaad moodaa waa dariiqa ugu roon oo ugu fudud oo wax lagu dooran karo oo dadka shacabka ahi cidda ay u arkayaan inay munaasib u yihiin hogaamintooda, inay ku hogaamiyaan maslaxadooda adduun iyo tooda aakhiro ay ku dooran karaan. Waxaad moodaa waa fursadda keliya oo furan, ma aha in ay tahay qaabka wax lagu doorto tii 100% ugu fiican. Weliba waxaan rabaa inaan dardaarmo mukhaalafaadka iyo waxyaalaha shareecada islaamka ka hor imaanaya in aada looga taxadaro oo doorashooyinka noocan oo kale ah laga ilaaliyo. Maxaa yeelay doorashada in wax la doorto shareecada islaamka waa ogoshahay, laakiin dawaabidii shareecada waa in lagu ilaaliyaa oo mukhaalafaadka jiray, ragga iyo dumarka isdhex qaadaya, buuqa, heesaha, waxyaalo badan oo shareecadu aysan banayn oo musharaxiinta qaarkood ay adeegsanayeen, arrintaas sax ma ahayn dhicin ayaan u rajeynayaa. Dadka xubnaha ah oo hadda kusoo biiray degmooyinka hadda doorashadu ay ka dhacday oo golayaasha deegaanka gelaya, iyagana waxaan u rajeyneynaa inay noqdaan tusaale wanaagsan, inay u noqdaan dadka ka dambeeya, inay noqdaan dad dalkooda iyo ummadooda iyo diintooda wax kusoo kordhiya, dad daacad u ah wixii loo doortay, waxa loo dhaarin doono haddii laha idmo, dad daacad una inay noqdaan oo ay ka muuqato meesha doorashadii shacabka. Maxaa yeele shacabka waxay rabeen wax dantooda adduun, maslaxadooda adduun iyo tooda aakhiro u ilaaliya. Inaad marka meeshii laydinka filaya kasoo baxdaan ayaan xubnahaas aan u rajeynayaa. Midda kale oo ah ayaamaha kelimada dimuqraadiyadda oo aada usoo noqnoqonaysa, war dimuqraadiyad guud ahaan siday u tahay war ma qaadi karno, magac ahaanna uma qaadi karno, macno ahaanna muslimiin baynu nahay uma qaadi karno. Magac ahaanna haddee kelimatu dimuqraadiya waa alxukmu lishacbi, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo addoomihiisii baa la kala jaraya oo awooddii oo dhan ayaa addoomuhu iyagu isa siinaya, hadday tahay sharci dejin, hadday tahay xuquuq, xaqii Ilaahay uu lahaay oo dhan baa macno ahaan kelimadu lagaga qaadaya. Waxaan leeyahay magac ahaan, macno ahaanna haddee waa shareecada islaamka oo aan lagu dhaqmayn oo wax kale awoodda la saarayo. Marka arrinta in loo daayo doorasho saasay ku fiican tahay, marar badan culimadu waa ka hadleen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso Soomaaliya iyaga laftigeeda doorasha kusoo socota. Doorashadaas iyadana waxaan u rajeynaynaa inay ku dhacdo si guul ah oo nabdoon haddii Ilaahay idmo, oo aan laaluush iyo maxaan ku rahday nin tooxsi iyo qabyaalad ka maran. Dadka wax dooranaya inay fiiriyaan Ilaahay dartiisa, waa ammaano. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Codku waa ammaano.
Cidda codka la siinaya inay noqoto ciddii mudnayd oo qof walba uu isleeyahay alleele kana ugu mudan inuu ummadda maslaxadeeda adduun iyo teeda aakhiro uu ka shaqeeyo. Cidda codka la siinaya ciddaas waa inay noqotaa. Aad iyo aad xubnaha wax dooranaya waxaan aad ugu boorinayaa Ilaahay kaga cabsada oo codkiina Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala, oo maalinta qiyaamada yaalna idiin soo taagin idinkoo war adoo maxaanku yidhaahdaa qofkii ugu roonaa oo diin ahaan iyo aqoon ahaan iyo dadnimo ahaan ugu roonaa adoo arkaya inaad nin kale lacag ku qaaratay ama gabar kale lacag aad ku dooratay. Arrintaas qof walbo yaan naftaada ka ilaali maalinta qiyaamada in laguu soo taago. Daroogada horta waynu ognahay mowqifka shareecada islaamka ay ka taagan tahay, waxyaalaha Allah iyo rasuulkiisu ay xarimeen oo ka mid ah isticmaalkooda uu ka mid yahay kabiira min alkabaa'ir, uu yahay dunuubta waaweyn Ilaahay lagu caasiyo inuu yahay daroogada cunitaankeedu iyo cabitaankeedu inay tahay la iskuma hayo. Waa iyadan dambe weliba guud ahaana Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, daroogada inay xargaha soo goosatay oo sharikaad iyo dad munadam ah oo si habaysan oo kala damayn leh oo iska warhayn leh u shaqaynaya, ilaa xuduudaha laga soo gudbinayo, ilaa magaalooyinka laga keenayo, ilaa tuulooyinkii iyo xeebihii iyo baadiyihii laga geynayo, laga gaarsiinayo. Waxaad moodaa dad tashaday ayaa bahashii ka shaqaynaya. Bahashaa waxaa ka hortegi kara iyaguna dad tashaday. Dowladda Puntland oo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa ayaamaha kan doorashadaas hadda mashquul lagu ahaa in loo soo jeensado daroogadaas oo hadda xadkabax ku dhow. Waynu wada ognahay habeen aan wax lagu dhaawicin ama aan wax lagu dilin ee Puntland gudaheeda way yar tahay. Amni xumada ugu badanoo Puntland ka jira 99% daroogadaas sabab oo ah. Kolleyba dhowaan waxaa la ansixinayaa sidaan maqashoonahay xeerkii lagula dagaalami lahaa. Xeerkaas waxaan rajeynaynaa inuu noqdo xeer 100% shareecada islaamka waafaqsan, dhinaca kalena ee ku filan cuquubaad ku filan dadka daroogada wadanka soo gelinaya. Xeerkaas inuu xambaarsan yahay in uu xeerkaas uu soo baxana rajo fiican baan ka qabnaa. Maxaa yeelay awal haddee dadka daroogada caba uunbaa shareecadu ay sheegtay ciqaabka ay leeyihiin, laakiin dadka daroogada iyagu keena oo muharibii almukhadiraat la yidhaahdo oo daroogada ka shaqeeya oo wadanka soo geliya, guud ahaan waxay gelayeen aayaadkii fasaadka Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala. Dadka marka wadanka madaxda ka ah oo muslimiinta madaxda ka ah iyagaa laga rabaa dadkaas cuqubaad aysan kasoo waaqsan oo bahashaas ay kaga joogsadaan, oo kii la mariyaa mar dambe aanu ugu laaban in la mariyo. Xeerkaasna waxaan rajeynaa marka inuu noqdo xeer zaajir raadic ah oo maxaan ku dadka marka horena ka hor istaagaya, ciddii lagu qaadana mar dambe aanay u noqonayn daroogada inay isticmaasho. Marka dowlad iyo shacab, isimo iyo odayaal iyo culimo, rag iyo dumar, aan usoo wada jeensano sidaan ummadeena uga badbaadin lahayn bahashaas daroogada ah. Waad ogtihiin dhalinyaradii bay saabatay, da'yartii bay hadda la barayaa oo ay baabi'inaysaa. Mar haddii ummaddu haddii daroogadu ay ku faaftana waa la ogaya, weli da'yarta ay ku faafto, ummadaasi waxay noqonaysaa ummad ay u dhammaatay. Dalkeedii baa lala wareegayaa, meeshaa diini kama jidho, akhlaaqi kama jidho, dhaqaale jiri mayo, wax walba waa burburaya, bahda xayawaanka ama wuxuushta ayaa la gelaya, Allah mustacaan. Marka arrintaas inaynu iswada jeensano ayaan dardaarmayaa. Ugu dambeyn, waqti adag baa lagu jiraa oo jiilaal ah oo roobkii uu daahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala roobka Ilaahay inuu cirka inoo furo, Ilaahay inuu inoo soo daayo subxaanahu watacaala, naxariistiisa Ilahay inuu inoo furo subxaanahu watacaala. Meelo badan baa roobdoon laga sameeyey Puntland hadda ama Garowgana roobdoontii hadda waa iyada lagu dhawaaqay oo sabtida la qabanayo. Marka in roobdoonta laga wada qayb qaato, Ilaahay la baryo oo Ilaahay subxaanahu watacala loo wada toobad keeno, Ilaahay loo noqdo ayaan dhammaantiin isu daarmaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.